Dowladda Kenya ayaa si cad u diiday in ay aqoonsato xafiis diblomaasiyadeed oo Somaliland ay ka furan lahayd maanta magaalada Nairobi, xariggana uu ka jari lahaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shalay soo gaaray magaalada Nairobi. Sidoo kale isla xukuumadda Nairobi ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay xafiiskeeda ay ku leedahay magaalada Hargeysa inuu yahay mid ka shaqeeya howlaha diblomaasiyadda, ayna sheegtay inuu ka shaqeeyo kor u qaadidda ganacsiga iyo iskaashiyada kale ay leeyihiin Somaliland iyo Kenya. Shalay dowladda Kenya wasaaraddeeda arrimaha dibadda warqad ka soo baxday ayaa waxa ay ku xaqiijisay inay ixtiraamayso qawaaniinta caalamiga ah ee faraya jiritaanka Soomaaliya madax bannaan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay shaaca ka qaaday inay aada ula macaamisho Somaliland iyo Jubbaland, labadan maamulna ay u aragto laba maamul oo hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo u adeegsatay magaca ah dowladaha hoose ee Soomaaliya hoostaga ayaan u aragnaa. Haddaba qorshe waxaa jiray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maanta loogu diyaariyey in xafiis aada u qalabaysan xariga uu kaga jaro magaalada Nairobi, kaasi oo ka shaqeyn lahaa howlaha diblomaasiyadda ee ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Hase ahaatee dowladda Kenya ayaa dib uga guratay tallaabadan, islamarkaana caddaysay xafiiskeeda ku yaala Somaliland inuusan wax diblomaasiyad ah shaqa ku lahayn. Saacado gudahood waa markii labaad oo dowladda Kenya si qayaxan ay u caddayso in Somaliland aysan ula macaamileen sida dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waana dhabarjab weyn oo Somaliland ay wajahayso, iyadoo 34kii sano aynu kasoo gudubnay madaxda iyo shacabka Somaliland intooda badan ay aaminsan yihiin inay yihiin dad madax bannaan oo weli aqoonsi aan helin, hase ahaatee dalkoodu uu ka madax bannaan yahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriir aada u xoogan uu ka dhexeeya xilligan. Xiriirka labada dhinac ka dhexeeya ayaana sare usii kacayay tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dowladdii uu hogaaminayay ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kenya dagaalo diblomaasiyadeed oo aada u xoogan ay wada galeen, inkastoo xilligaasi waddanka Kenya uu hogaaminayay Uhuru Kenyatta. Dowladdii uu hogaaminayay Uhuru Kenyatta ayaa dad badan ay u arkayeen inay indhaha ka qabsatay ilaalinta madax banaanida Soomaaliya, ayna qaybo ka mid a Soomaaliya la macaamilaysay sida Somaliland oo xafiis aada u qalabaysan xilligaasi Kenya ay ka furatay, ayna u arkaysay in howlaha diblomaasiyadda uu ka shaqayn karo xafiiskaasi. Tallaabooyinka dowladda Kenya ay qaadayso ayaa ah kuwa farxad gelinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, kana dhabeynaya heshiisyo waaweyn oo horey Soomaaliya iyo Kenya ay ugu kala saxiixdeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.